Mudane guddoomiye, sharaf ay noo tahay inaan galabtay aan suuqa Tawfiiqa dhagax dhigno jidad, dhowr jid oo suuqa dhex mari doonto oo dabcan interlock ah, taasoo ah wejigii labaad oo aan suuqan Tawfiiq qaybo ka harsanayo aan ku dhigi doono interlock, oo muhiim u ah runtii in suuqa jidadkiisa ay noqdaan jidad ku habboon ganacsigii suuqa. Sidaad la socotaba, guddoomiye, oo aad nagala shaqayso, runtii suuqan Tawfiiq waxaa lagu sameeyey dib u habeyn dhismayaashan quruxda badan aad arkaysid. Qaybo kale oo ka mida suuqa oo aan rajaynayno iyadana dhiman in maaragtahay la dhammaystiro. Aragtidaas oo ka timid, sidaan la soconnaba, marar badan waxaa suuqyada ka dhaca dabab iyo musiibooyin kale. Waxaa culays uu ka jira in badan jidadka suuqyada, si mararka qaar markuu dabka kaco suuqa loogu soo gurmado oo dabdamiskii iyo wixii jidad ay ka galaan suuqii loogu helo. Iyadoo aragtidaas laga duulaa, marka madaxda gobolka dabcan waxay noo soo jeediyeen, oo guddoomiyaha gobolka ugu horeeyo, in suuqyada gobolka Banaadir laga bedelo dhismayaasha jiingadda loona bedelo dhagax iyo boloketi.
Suuqi Tawfiiq oo dhismayaashan quruxda badan ka dhisan hadda, xilliga hore wuxuu ahaa jiingado iyo cooshado. Kadib dib habeen lagu sameynayo iyo casriyeyn lagu sameynayo suuqyada magaalada Muqdisho, howshaasna nagala qayb qaadatay waaxda suuqyada gobolka Banaadir. Suuqa sidaan loogu habeeyey. Kadib dhismayaashii markii la bedelay, jiingadaha laga guuray iyo cooshadaha loo bedelay dhismayaal dhagax oo casriya, suuqii wuxuu mar kale u baahday marka in haddana lasii casriyeeyo oo waddooyinkiisa interlock la dhigo, maadaama dhismayaasha la qurxiyo. Haddii dhismayaasha la qurxiyo, waddooyinkii la habeynna, nidaamka iyo qaabka aan ka rabno suuqa la gaaraynin. Marka aada u faraxsannahay isxilqaanka ee bulshada sameynaysa iyo maamulkooda iyo waaxa suuqyada isku duuban iyo shirkadda halkaan dhisaysa. Aada ugu faraxsannahay dadaalkii halkaan ka samaysay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa maanta halkan waxaa laga dhagax dhigay ilaa saddex waddo iyo waddooyin jiif oo ayagana saddex wado, lix jiif lix waddo kaloo jiif oo ayagana iyo saddex waddo oo joogo sidaana laga dhagax dhigay. Marka waxay intaas ku timidna bulshadii iyo maamulkooda aaminay oo gobolka Banaadir iyo degmadooda. Aadaa ugu faraxsannahay, waana ku dhiirigelinaya bulshada, waana ku taageeraynaa insha Allahu tacaala, waa ku garab istaagsannahay. Suuqa Tawfiiq wuxuu nasiib u yeeshtay dib u casriyeyntan iyo quruxdan oo nasiib u yeeshtay. Odayaasha oo Xaaji Maarey ugu horeyne ee arrintan u kacayna waa ku mahadsan yihiin. Shalay waxay fahmeen inay maamulka kala shaqeeyaan in suuqa dib u casriyeyn lagu sameeyo. Maantana waxay u taagan yihiin in waddooyinkiisa interlock laga dhigo, la qurxiyo insha Allah, waana ku mahadsan yihiin. Qaybta ka dhima suuqana Tawfiiq iyadana waa la dhamaystiri doonaa. Sidoo kale labada suuq kale, suuqa Joongal iyo suuqa Suuq Bacaadna, sidaan iyo si lamid ah loo casriyey doonaa, iyadoo waddooyinkiisana interlock laga dhigayo insha Allah. Arrintaasoo ka timid in gobolka Banaadir uu rabo inuu kaabayaasha dhaqaalaha ee bulshada in sare loo qaaday ganacsigooda, si gobolka ganacsatada u hesho suuq ku habboon ganacsigooda, berrina markuu dab kaco ama dhib kacna meel lagu gurmado la heli karo. Sidoo kale ilaha dhaqaalaha ama sare loogu qaadayo. Arrintaasoo gobolka Banaadir u taagan yahay, annagana aan muxuu ahay fulinaynaa amarka iyo hoggaanka lagu yahay guddoomiye Amiir. Marka waa mahadsantihiin bulshada qaybihiisa kala duwan. Insha Allah halkan waxaa baaq ugu daraynaa bulshada kale ee degmada Yaaqshiid, sida bulshada Suuq Bacaad, suuqa Suuq Bacaad iyo bulshada suuqa Jungal, inay saan oo kale suuqa Tawfiiq ku daysadaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.